Daawadaha qiimiga badanu waa mar kale IM252. Waxaan hadda ka hor muuqaal kaga soo hadlay farsamooyin shan ah oo ay tahay inaad ka barato telefoonkaaga Android-ka sida Samsung oo kale. Farsamooyinkaas ama sirahaas aan ka soo hadlay waxaa ka mid ah sida aad ka yeeli lahayd telefoonkaaga haddii aad qof kale u dhiibayso. Tusaale ahaan, saaxiibka ayaa kaa dalbaday in aad u dhiibto telefoonkaaga si uu u adeegsado barnaamijka xisaabiyaha ama calculatorka si wax ugu xisaabsado. Waxaadse ka baqaysaa in uu u gudbo barnaamijyada kale sida qaybta sawirada, fariimaha, WhatsAppka, Messengerkaaga iyo wixii la mid ah. Waad ka xayiraysaa barnaamijyada kale oo dhan oo waxaad keliya u oggolaanaysaa inuu adeegsado barnaamijka calculatorka. Farsamadaas oo aan muuqaal hore kaga soo hadlay ayaan muuqaalkan ku cusboonaysiinayaa oo aan dib usoo duubayaa laba sababood dartood. Sababta koowaad, isbeddel ayaa ku yimid nooca Android-ka ee markaa la adeegsan jiray. Waa midda labaade, asxaab badan ayaa ii soo sheegtay in farsamadaas aysan hadda u shaqayn, sababtoo ah nooca taleefanada iyo nooca Android-kaba horumarin iyo isbeddel ayaa lagu sameeyey. Bal aan kuu soo koobo farsamada aan muuqaalkan kaga hadlayo. Waa in aad ka xanibtaa qofka kale guud ahaan barnaamijyada telefoonkaaga marka laga reebo barnaamijka uu kaa dalbaday inuu ka adeegsado telefoonkaaga. Haddii uu ku yidhi tusaale ahaan, qof ayaan ka wacanayaa telefoonkaaga, waxaad keliya u oggolaanaysaa in uu qaybta wicitaanka uusan dhaafin oo barnaamijyada kale oo idil waad ka xayiraysaa, umana gudbi karo qaybta sawirada, fariimaha, Facebookkaaga iyo wixii la midka ah. Waxay kaloo kaa caawimaysaa farsamadan tusaale ahaan haddii aad telefoonkaaga u dhiibayso carruurtaada ama canug yar oo raba in uu telefoonkaaga wax ka daawado, si uu keliya ugu ekaado meesha uu wax ka daawanayo, waad ka xiraysaa guud ahaan barnaamijyada kale oo idil marka laga reebo midka uu wax ka daawanayo. Waan ka xumahay inaan warka kugu badiyey, balaan u gudbo habsamaynta farsamadan oo dib loo cusboonaysiiyey. Haddii tusaale ahaan uu qof kale kaa dalbado in aad telefoonkaaga u dhiibto, ka hor inta aadan u dhiibin waa in aad on ka dhigataa barnaamijka Pin Windows ama screen pinning. Tallaabada ugu horreysa aad qaadayso waa in aad gashaa qaybta settingska ee telefoonkaaga. Marka aad settingska gasho, waxaad taabanaysaa qaybta searchka ee wax laga raadiyo. Waxaad raadinaysaa ama ku qoraysaa PIN keliya, PIN. Kadibna waxaa kuu soo baxaya waxyaabo badan oo ay PIN ku jiraan. Haddii aad doontan waxaad ku qori kartaa PIN Windows. Qaybtan hadda ay ku qoran tahay PIN Windows marka ay kuu soo baxdo ayaad taabanaysaa. Qaybtan hoose ee PIN Windowska ayaad mar kale dooranaysaa. Qaybtaas ayaad ka dhiganaysaa on. Sidaad u jeedo haddeer on ayuu kuu yahay. Laakiin ogow, qaybta ka hooseysa ee ay ku qoran tahay ask for pin before unpinning waa in ay on ku ahaataa sidoo kale. Haddii ay qaybtaas on ku ahayn, waxay keeni kartaa in qofka marka uu telefoonkaaga pinka ka furo ama barnaamijkii aad ku xanibtay uu ka furo aanan wax password la weydiinin. Sidaa darteed labada meelba qaybta koron waa in ay on ku ahaataa, qaybta hoosena on ku ahaataa. Barnaamijkan waad ka baxaysaa haddeer oo uma baahnid. Intaa keliya ayaad uga baahan tahay qaybta settingska. Haddeer waxaad imaanaysaa barnaamijka uu qofku kaa dalbaday in uu adeegsado. Tusaale ahaan waxa uu dalbaday inuu calculatorka adeegsado oo calculatorka ayaad furaysaa. Markaad calculatorka furto, waxaad taabanaysaa halkan saddexdan button, buttonka qaybta bidix jira ayaad taabanaysaa. Sidan oo kale ayaad shaashadda usoo saaranaysaa calculatorka. Sidaad u jeedo, barnaamijyadii ugu dambeeyey ee aad adeegsatay ayaa shaashadda kuusoo koraya. Barnaamijyadaas mid walba qaybta sare waxa uu ku leeyahay calaamadda barnaamijka. Tusaale ahaan calculatorka oo kale qaybta sare waxa uu ku leeyahay, sidaad u jeedo, calaamadda calculatorka. Calaamaddaas barnaamijka calculatorka ayaad taabanaysaa, kadibna halkan ayaad taabanaysaa qaybta ugu hooseysa pin this app ama barnaamijkan ku xir shaashadda. Pin this app marka aad taabato, Waxaa kuu soo baxaya sida uu barnaamijkan qofka uga bixi lahaa hadhow marka uu ka dhammaysto. Okay ayaad taabanaysaa oo uma baahnid. Haddeer sidaad u jeedo, qofka barnaamijka calculatorka waa uu adeegsan karayaa, laakiin uma gudbi kara barnaamij kale. Haddii aan batanka dhexe taabto, sidaad u jeedo ma gudbi karo. Haddii batanka kalaabashada aan taabto, qayb kale uma gudbi karo. Haddii qaybta barnaamijyadii ugu dambeysay aan taabtana, wax kale uma soo baxaayo. Waxaa keliya qofka u furan in uu barnaamijkan keliya adeegsado oo marka uu dhammaysto adiga kuu soo dhiibo. Xitaa haddii uu yaqaano qaabka looga baxo barnaamijkan, telefoonkaaga oo uu isxirayaa oo basswordka adiga keliya ayaa yaqaana, sidaas ayaadna ku furanaysaa. Waxaa muhiima marka inaad ogaato qaybta ama qaabka loo furo. Marka aad furayso, saddexdan batan ee hoose, labada dhinac kale jira, midka midig iyo midka bidix, ayaad hal mar wada qabanaysaa. Hal mar ayaad wada qabanaysaa. Sidaad u jeedo, barnaamijka waa uu isxiray oo telefoonkaaga haddeer lock ayaa ku xirmay. Haddii xitaa qofka uu sidan oo kale uga baxo, ma yaqaano basswordkaaga oo waxa uu ku qasban yahay inuu adiga kuu soo dhiibo oo uu ku yidhaahdo, "Hoo, telefoonkaaga waa uu isxiraye." Haddeer marka adiga ayaa telefoonkaaga furanaya oo wax PIN ah haddeer kuma xirna oo sida aad doonto ayaad u adeegsan kartaa. Tusaale kale oo kan ka muhiimsan ayaan soo qaadanayaa, sababtoo ah marka uu qofku kaa dalbanayo in aad telefoonkaaga u dhiibto, inta badan dadka waxay ku leeyihiin, "Ii dhiib, qof ayaan ka wacanayaaye." Haddii uu qofku tusaale ahaan ku yidhaahdo, "Qof ayaan ka wacanayaa," nambarka adiga ayaa u wacaya ama waxaad leedahay nambarka gasho. Marka nambarka sidan oo kale uu wacdo oo telefoonka saan oo kale uu dhacayo, marka uu wicitaanku sidaa u socdo, waxaad taabanaysaa batanka bidix ee barnaamijka, kadibna waxaad geysanaysaa sidan oo kale barnaamijka qaybta wicitaanada ee markaa socda. Kadibna sidaan kuu sheegay, calaamadda barnaamijka wicitaanka ee qaybta sare ayaad sidaa u taabanaysaa. Halkan hoose ayaad ka dooranaysaa "Pin this app". Halkan hoose on okay ayaad iska leedahay. Sidaad u jeedo, wicitaanka qofka kama bixi karo, laakiin waa uu damin karaa marka uu wicitaanku dhammaysto. Marka uu wicitaanku dhammaysto, barnaamijka meel kale ma aadayo oo halkaas ayuu ku xayirnaanayaa. Haddii uu xitaa qofku isku dayo in uu barnaamij kale u gudbo, uma gudbi karo. Waxaan sameynayaa marka si aan uga baxo, labadan batan ee geesaha ayaan hal mar isla taabanayaa. Sidaad u jeedo, haddeer waxaa kuu soo qortay "Screen unpinned", shaashadda waa laga furay barnaamijkii ku xirnaa. Haddeer marka waad ka bixi kartaa, laakiin sidaad u jeedo waa uu isxiray barnaamijka. Adiga markaa telefoonka adiga ayaa furanaya, oo maadaama adiga aad taqaano passwordka telefoonkaaga, qofka kale ma furan karo. Ogow marka uu telefoonka qofka kale qof ka wacanayo, haddii barnaamijka oo sidan qaybta wicitaanada nambarada adoo jooga haddii aad ku xanibto, qofka telefoonka ma wacan karo. Waxaan haddeer isku dayayaa in aan telefoon waco isagoo sidan ah oo wicitaanka uusan dhicin. Isagoo sidaa ah oo uusan wicitaanku dhicin, haddii aan pin gareeyo oo "Pin this app" aan iraahdo, waxaad u jeedaa qaybta wicitaanka ma shaqaynayso, oo haddii qofku uu wicitaanku taabto nambarka ma wacmaayo. Sidaa darteed waxay noqonaysaa in aad qofka isaga telefoonka u wacdo ama nambarka halkaa marka uu geliyo adiga u wacdo, kadibna wicitaankiioo socda halkaa "Pin this app" aad ku tiraahdo. Waan rajeynayaa inaad ila fahantay oo aad u tijaabin doonto sida aan haddeer kuu tusiyey oo kale. Fadlan isku day in aad tijaabiso, waxaan rajeynayaa inaad ku guulaysato. Waan filayaa in muuqaalkan uu waxtar kuu yeelan doono, kaana badbaadin doono dadka kuu dhow ee jecel in ay mar kasta telefoonkaaga ku dhex dabaashaan oo ay baaraan sirahaaga, sida in ay sirtooda uga dhex luntay oo kale. Bal aan ku weydiiye, ma tijaabisay farsamadan mase kuu shaqeeyey? Haddii ay kuu shaqaysay, fadlan nagula wadaag qaybta hoose ee muuqaalka si ay asxaabta kale u ogaato.
Anigoo kaaga mahad celinaya daawashadaada muuqaalkan, fadlan nagu soo biir haddii aadan ka mid ahayn asxaabta IM 252. Inta laga gaarayo muuqaalka xiga ee idankii, nabadgelyo.